Gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa lagu weeraray Hotel Qaahira oo ku yaala xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Weerarka qaraxana kadib waxaa xiga risaas toos ah, dable hubeysan ayaana gudaha u gashay Hotel Qaahira ee magaalada Beledweyne. Hoteelka la weeraray waxaa ka socday shir u dhexeeya odayaal dhaqan iyo sidoo kale saraakiil, kuwaas oo la sheegay in ay abaabulayeen dhallinyaro macawiisley ah oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Khasaaro isugu jiro dhimasho iyo dhaawac ayaana ka dhashay weerarkii ka dhacay Hotel Qaahira ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada ammaanka ee ku sugan magaalada Beledweyne ayaa isku dayaya in ay soo afjaraan weerarka ay Hotel Qaahira ay ku soo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda lama oga tirada rasmiga ah ee soo weerartay gudaha hotelka, hase yeeshee qaraxyo iyo sidoo kale weeraro toos ah ayaa lagu weeraray Hotel Qaahira ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxayna ciidamada ammaanka ee maamulka gobolka Hiiraan ay ku dadaalayaan sidii ay u soo afjari lahaayeen weerarka ka socda Hotel Qaahira ee magaalada Beledweyne. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca lambarkooda lama xaqiijin, waxaana laga warsugi doonaa sida ay kaga warbixiyaan laamaha ammaanka ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Deeq Macalin Jakay, Saab TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.